Ha cudurdaaran. Jooji dhaqan walba oo kugu caawin kara inaad cudurdaarato. Dadka intooda badan waxay wakhtigooda ku lumiyaan siday cudurdaaro badan u samaysan lahaayeen. Waxaad arkaysaa dad badan oo fursad u heli kara inay waxbarasho aadaan, balse aan wax baran. Markii aad weyddiiso sababta, waxay bilaabayaan inay samaystaan cudurdaaro fara badan. Taasi waxay ku tusinaysaa in cudurdaarku uu ka mid yahay mid ka mid ah ceebaha uu bani'aadamku leeyahay. Cudurdaarku waxaa saldhig u ah in qofku ka dhigto gabbaad iyo gaashaan uu isaga dhigo in dhaliil ama eed uga timaaddo cidda uu markaasi u cudurdaaranayo. Sidaasi darteed, dadku waxay in badan isku qaldaan sabab sheegid iyo cudurdaarasho. Sabab sheegiddu waa wax ku dhisan run madax bannaan, taas oo aanan ahayn wax xaggaaga ka yimid, mas'uuliyaddeedana aadan lahayn. Halka cudurdaarashadu ay ka tahay iskuday aad naftaada kaga difaacayso eedda iyo inaad diidan tahay mas'uuliyadda. Tusaale ahaan, beri waxaa jira kulan guud ee shaqaalaha shirkadda, waana lagu wargeliyey. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad ka soo qayb gasho. Waad ka soo daahday kulankii. Markii lagu weyddiiyey, waxaad ku cudurdaaratay in baskii kaa tegey. Taasi waa cudurdaar, balse ma ahan sabab kaa reebi karta inaad ka soo qayb gasho kulanka, weliba aad ku timaaddo isla wakhtigii loogu talagalay. Sababtu waa inay tahay wax dhacay oo aadan mas'uuliyaddeeda lahayn. Ka waran haddii aad dhihi lahayd, "Baskii aan saarnaa ayaa dhexda ku hallaabay"? Taasi waxay noqon kartaa sabab.